Boqolaal isugu jira culamaa udiin iyo bulshada inteeda kale oo u dabaaldegaya xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, nabad iyo naxariisa korkiisa ahaatee, oo sanad walba la qabta bisha Mawlid, ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee xaafadda Isli ee magaalada Nairobi si ay u muujiyaan ahmiyadda ay leedahay dhalashada xabiibkeenna oo ku astaysan 12-ka bisha Rabiicul Awal. Munaasabada lagu xusayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabad iyo naxariisa korkiisa ahaatee, oo ay soo qaban qaabiyeen culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya, ayaa culammada iyo dadkii ka qaybgelaya waxay isugu soo aruureen gabagabadii fagaaraha Islii Primary School ee xaafadda Islii. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid a culamaa udiinkii ka soo qayb gashay munaasabada lagu xusayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabad iyo naxariisa korkiisa ahaatee.
Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana raxmatun muhdaah."
Vipi Alhabibu Lmustafa sallallahu alayhi wasallama, kipenzi wa vipenzi, hatufai kudhihirisha mahaba yetu kwake?
But Quran tells you that wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. We did not send you but to be mercy to the universe, to all human beings. That is why we are celebrating.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayuha alladhina amanu. Naam ya Rab, madha turidu minna? Sallu alayhi wasallimu taslima.
Sheekh Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan oo gabagabadii madasha lagu xusaya dhalashada Nabigeena Maxamed, nabad iyo naxariisa korkiisa ahaatee, ka hadlay ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay in la xuso dhalashada nabiga, isagoona sheegay inay tahay mid looga baahan yahay ummadda Islaamka inay muujiyaan.
Walaalayaal, isu imaatinkeennan meeshan aan isugu nimid maanta ee aan isugu nimid maxabbada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan filayaa dadkan intan cadadkooda uu yahay ee meeshan isugu yimid, xaajo kale haddii lo iskugu yeero mayna iskugu yimaadeen intaan cadadkaan leh. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam markii saa ay ugu faraxsanaayeen ummaddu, takbiirtii baa isqabsatay, bannaanahay u soo baxeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bannaanbax bay ku soo dhoweeyeen. Miyay iska aamusnaayeen? Daf baa lagu soo dhoweeyey, durbaan la qaraacay, daf baa lagu soo dhoweeyey xabiibka alayhi salatu wasalaam. Gabdhihii reer Ansaareed ayaa qasaa'idii waxay qaadayeen, buraanburay qaadayeen, nabiga ku soo dhoweynayaan iyo gabay. Waxay lahaayeen: "Dalaca albadru calayna min haniyati alwidaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lillahi daaci, ayuha almabcuuثu fiina ji'ta bilamri almutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci." Waxay leeyihiin: "Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac." Xabiibkeenna waa badr, dayax soo say u faraxsan yihiin baleeg ayuuna xaggeedu nooga soo baxay. Wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.